Xildhibaano ka socda dowladda Soomaaliya ee dhaqaatiir wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ka socda ayaa waxa ay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ay la kulmeen kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida warbixintaasi uu magaalada Baydhabo inooga soo diray Faysal Dhayo Xuseen oo ku sugan isla Baydhabo.
Wafdi isugu jira xildhibaano iyo dhakhaatiir ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo ee runta gobolka Baay. Waxay dhakhaatiirta xildhibaanada ay kulan ay la qaateen kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xasan Fiqi iyo wasiirka caafimaadka iyo guddoomiyaha gobolka Baay, waxaana saxaafadda ay ka ahaayeen mid dibad joog ah. Waxaana markii kulanka soo ilaaday warfideenka la hadlay wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Isaaq Cali Subag, waxaana uu ka hadlay dhakhaatiirta maanta yimaadeen iyo howlaha ay qaban doonaan.
Iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dhakhaatiir inay iska jiraan hana dereen oo ku kooyan magaalada Muqdisho. Runtii shira la qaadanay wafdigana ulijeedadus bay dhan kooy ma hayahiin intii walan qowda fadeen shuban biyoodkan iyo cuduradan saameynta kawaaladay deegaanka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolada Baay iyo Bakool. Runtii wadahadal dheer kudib may iska afkasnay intii oo dhakhaatiirta si degdeg lin howlgeliyey oo goobihii oo liinka bahanaya intii oo shaqada ku qabadan liindira. Tan kalena may macnaha nin sheegana intii oo hanindaraayan daawo, daawada kalena hata koyti, daawo kalena intii hadiraan diyaarnin leeyin. Onon may ballan qaadnay intii oo macnaha mayba sii xoojino, tayayno xarumoogii oo karantiilkahay oo laka daryeelay dadka shuban biyoodka harididii intii tayadii korliin qaada. Mayna iska afgoranay intii wada shaqeyn hoose macnaha wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed iyo guddiga oo abaaraha gurmadka federaalka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha wada shaqeyn oo dhow weeladaan. Taas iska afgarnay, shirkana macnaha isfahan iyo is afgorada ka dhammaaday.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Baay Rashiid Cabdulaahi Maxamed ayaa waxa uu ka warbixiyey xarun maanta haragga looga jaray islamarkaasina loogu gurman doono dadka ay abaartu ay saamaysay.
La suurtageliyey in la furo xarun oo meel raay laka agaasimo ama warbixinta laka shalqaado ama laka howlgeliyo ama laka dardargeliyo abaaro, jawaabista abaaro iyo cudurdan oo shuban biyoodka oo hay'ado caalamiga dhan isku kaaladayaan. Xarunta sayti oo ha ku qeyb galay ku-xigeenka dhinaga gargaarka aadanaha rooga Soomaaliya, usoo ka matalo codiyey lankan qaabilsan dhinaga gargaarka aadanaha Peter de Clark ku-xigeen sheekooy. Waana muhiimadan way haytay in xarunta city lageeka laka dhawaaqa inagata xaruntii meel raayay gargaarka abaaro saameyntii kale bulshadu laka fududaay fadi si adeegaas liindeersiya bulshada. Marka ciidanka mahadiyaana hay'adda Qaramaha Midoobay iyo hay'ada kale samafalka ee oo sida arday international NGOska iyo national NGOska dhammaantii oo geekaa ku qeyb galeen shirkaa city linka talagalay inay laka yagleela ama laka unka meel la raayay xarun oo adeega linka talagalay in laka fuliyo oo bulshadaas ay saameeyeen ku weeladeen abaaro. Guud ahaan dadkii ha ku shaqeeyeen ciidanka mahadiyaana xarunteeda geeka furishtiya iyo meel la raayay ku qaybgalsha way ahay Koonfur Galbeed ahmiyad weyn aan lahayti, maadaama saameyn ciidan adag Soomaaliya dhan madi la fiiri abaaro ku jara gobolkan ka daran gobolka Baayey. Xaruntiyeeda ee xarun lamid ee Xamara ku furunta, marka qiibtiya lamaad lagu furi Baydhabo. Muhiimadda ama ahmiyadda liin furina eta ini bulshada adeega liin dhawaaye.
Gobolada Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka jira abaaro iyo uduro iyo dagaalo. Waa saddexdii shay eebo laga magangalay, waxaana hadda dhibaatooyinkaasi ay ka jiraan deegaanadani Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faysal Dhaay Xuseen, Africa Cable TV, magaalada Baydhabo.